أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم، وإنه لقرآن كريم في كتاب مكنون.
Waa xaflad lagu sagootinayay 16 arday isugu jira wiilal iyo gabdho kana qalin jebiyey barashada Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe, islamarkaana dafcaddii lixaad ee ka qalin jebisay ama wax ka baratay madarasada Nasrudiin litaxfiid al Qur-aan, oo ah hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada carruurta, kana mid a madarasadaha lagu bara carruurta barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe ee ku yaala magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya. Xafladda oo lagu qabtay gudaha madarasada Nasrudiin litaxfiid al Qur-aan ee ku taala xaafadda Kuushin, gaar ahaan laanta raadeerka ee magaalada Beledweyne, ayaa waxaa ka qaybgalay macalimiin, culamudiinka magaalada, waalidiinta dhalay ardada qalin jibisa iyo weliba kuwa kale ee carruurtooda ay wax ka bartaan madarasada Nasrudiin litaxfiid al Qur-aan iyo martisharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Macalin Cabdishakuur Maxamed Guleed iyo Macalin Bishaar Maxamed Xasan oo ah maamulka ama macalimiinta madarasada Nasrudiin litaxfiid al Qur-aan ee magaalada Beledweyne oo ugu horeyn halkaasi si wadajira uga hadlay ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey tirada ardada ka qalin jibisay madarasada, taariikhdii la aasaasay madarasada Nasrudiin iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee soo martay madarasada Nasrudiin litaxfiid al Qur-aan ee magaalada Beledweyne, ayagoona hambaliyo u diray ardada dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe iyo weliba waalidiinta dhalay. Waxaanay kula dardaarmeen waalidiinta in carruurtooda ay baraan Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe, maadaama Qur-aanku uu yahay waxaa kaliya ee adduun iyo aakhiro qofka bini'aadamka ee ku badbaadi karo.
Markaan xoogaa yar marka aan dib ugu laabto, madrasadan waxaa lagu aas-aasay macallimiin ka mid a macallimiinta Qur'aanka. Arrin xaggooda ka soo fushay ayaa lagu aas-aasay, waxaana la aas-aasay taariikhdu markay ahayd 1-ga bishii toddobaad 2013-dii. Hadda ardada dhammaysatayna waa qaybtii lixaad oo madrasadan ka dhammaysatay, ayadoo galabta ardadii qayb ka mida ugu horeydo kow xalfadeeda aan dhignaan ku faraxnay ay qayb ka mida ay joogto. Xilligaas ayaa madrasadan la aas-aasay. Dafcadii lixaad ayaana maanta goobjoog ka nahay xalfadeedii. Aad iyo aad iyo aad u faraxsannahay, annagoo la soo kulannay fataraad oo maaragtay kala go'yaalo soo dhex galay waxbarashadeennii, ay ka mid tahay dhibaatooyinkii ku dhacay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Intaas annagoo la kulmayno oo ummadda reer Beledweyne la qaybsanayn dhibaatadaas, haddana waxbarashadeenna iyo tacliintii aan sii wadnay ma joojin. Insha Allahu tacaala, aad iyo aad iyaanan ugu faraxsannahay inaan macallimiin ahaano, nana aan sii ahaano intaan ka dhimanayno, insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala oo maanta na soo gaarsiiyey inaan arday Qur-aanka Kariimka dhammaysatay inuu xafladeyno na soo gaarsiiyey ayaa mahad iska leh. Ta labaad, waxaan mahadnaqa waalidiinta nagala shaqeeyey in caruurtoodu ay Qur-aanka bartaan. Waxaan u mahadnaqayaa ardada maanta Qur-aanka dhammaysatay, sidoo kalena waan u hambalaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waxaad soo gaarteen heer fiican oo Qur-aankii aad khatimtaan. Waxaan kaloon idin xusuusinayaa in wax badan ay dhiman yihiin Qur-aankii, in laga sii gaaro guulo badan ayaa dhiman, lasii barto diintii, lasii barto tafsiirka Qur-aanka iyo xifdigiisii iyo tajwiidkiisii dhammaan iyo qiraa'adkii lasii barto ayaa sii dhiman.
Sidoo kale waxaa madasha hadallo u badnaa hambalyo iyo dardaaran si wadajira uga soo jeediyey waalidiin, macalimiin iyo qaar ka mid ah culuumudiinka gobolka uu ka mid ahaa Sheekh Muumin Jibriil Warsame oo ka qaybgalay xafladda qalinjibinta, waxayna hambalyo u direen ardada dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe, kuwaasoo baranaya muddo 4 sano ah. Sidoo kalena waxay fariin u direen dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed.
Waxaan kusii ta'kiidinaa hambalyadii iyo kalaamkii qiimaha badnaa ay la yimideen. Natiijada Qur-aanka hadday barteenna waxay gura doonaan natiijadiisa maalinta qiyaamo. Ee qofka Qur-aanka barto, haddii Ilaahay u qadaro jannada lagu leeyahay kor oo Qur-aanka aqri, darajadaadu waa meeshii aqriskaagu ku dhammaado. Marka waxaan leeyahay mucallimiinta ee ardadan Qur-aanka baray, waalidiinta.
Ardada qur-aanku u dhammaaday, hambalyo. Wax aad u qaali ah iyo martabo aad u sarraysaad gaarteen.
للقرآن الكريم، والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام أيضا: أشراف أمتي حملة القرآن. فالذي يريد أن ينال الخيرية وأن يكون من أشراف هذه الأمة عليه بالقرآن الكريم.
Macallimiinta waxaan rabnaa, maadaama ay hadda noo soo aflaxeen, qaarna ay noo dhiman yihiin, kuwa dambena inay sidaa noogu sameeyaan haddii ilaa yidhaahdo. Kuwa qur-aanka dhammeeyana waxaan ka rabnaa inay cilmigii noogu sii daraan haddii ilaa yidhaahdo. Macallimiinta taasaan ka rabnaa.
Ardayda kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khatimtay oo maanta faraxsan, farxadda waa la qaybsanaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Waqtigii adkaa oo aad soo qaadateen iyo juhdigii aad bixiseen iyo waalidiintii wax idin bartay oo idin garab taagneeday, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka aakhiraha idinku kabo.
Runtii ardada qalin jibiday, shaqo weynaa idii taalo. Horta waxaan idin leenahay, waxaan idigu hambalyaynaynaa in aad noqoteen dad barta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, in aad ku soo biirteen dadku Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inay yihiin ahalkiisa iyo dadka khaasku ah inuu yihiin dadku Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inaad maanta ka mid tihiin aan idigu hambalyaynaya.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyn.